Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya.
Salbalaar hal xisbiya ahayd, 10 gobol ay haysatay, waana ka urursaneed, waana ka dhaqaalo badneed, waana ka security badneed. Marka ani waxaan qabaa faa'iiday dadka u tahay presidential. Haddaa maqashid, waxa waa urursan yihiin, awooday dowladda leedahay, iskuuladii la dhisi karaa, jidadkii la dhisi karaa. Waa kusoo shaqeyn Maxamed Siyaad Barre kusoo shaqeeyey 21-kii, waa ka awood badanta. Annaga waxaan kusoo barana waay. Marka Kenya ku shaqaysato presidentialka. Marka Maraykankaasaa ujeedid wuxuu kaga hormaray wadamada kale presidentialka waay. Marka fikirka hal koonfur waa run, koonfur isku dhaqan waay. Talyaaniyaa wadanahay, Boosaaso ilaa Raskamboni. Int marka laga reebo, iga raalo, labada Jubbo oo waxay ka yimaadeen Tanzania, la joogi jireen Jarmal waay. Marka labada Jubbo laga reebo, labada gobol ugu dambeysa waa adiga koonfurta badankeed Talyaani waa intaan marka laga reebo labada Jubbo. Marka intaan ogahay, Garowe 1, Garowe 2 waxaa la siixay Cabdiweli Gaas waqtigiisa. Sideeddii gobol lagu laabto, Muqdisho iyo labada Shabeelle, Banaadir, Beledweyne keligiis istaago, Bay, Bakool iyo Gedo, maxaa la yihahdaa, hal gobol noqdaan, labada Jubbo keligood istaagaan, maxaa la yihahdaa, Baasa Mudug ay soo laabato, Garoowe iyo wixii ka hooseeyo inay noqdaan, iyo Galmudugga hadda jirto inay wada noqdaan Baasa Mudug. Kabacdi Bari gooni u istaago, kabacdina labada gobol waqooyi iyagana magaran gooni u istaagaan, iyaga Ingiriis waaye. Marka taas faa'iiday noo tahay haddaan saas u kala baxno, federaalka uu noqdo labo. Waa waxyaabihii aan ka hadlayay breskii andora sii daynaya. Marka way arrintaas waaba arrintii oo waddanka uu ku dhasho waay. Marka waxaa weeye khilaafkaa yaraanayo. Kabacdina dowladaha soo socdo ha la isku dayo, dowladaha soo socdo waa sixaynaa wixii. Marka ha lagu bilaabo wax, kabacdina ha lagu gudbo. Haddii ay shaqayn weyso, wax kalaa lagu bedeli karaa. Maxaa yeelay nidaamka waxaan qaadanay xorta ah oo ma garanaysaa dimuqraasiyadda ah ama awoodda shacabka. Soomaaliyana weligeed waxaa lagala dagaalamayay awoodda shacabka. Marka shacabka iskale run ahaantii aftidaas, madaxweynahana shaki igama jirto inuu shacabka weydiinayo.
Dadka qaar xataa hadday.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC. Xuseen Caydiid hadalkiisii ayaanu la xansaari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sideeddii gobol iyo labada xisbi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey waxa uu ka yidhi waa dhegaysateen, macnihii waa dhayalsanaysaan, laakiin xaqiiqo waaye. Xuseen Caydiid hadalkan uu leeyahay mustaqbalkaaguu taabanayaa Soomaaliga meel walba uu joogo. Qodobkan laxan inaan saarno waajib waayo, waa macnihi wax na anfacayo waayo, si aan u ogaano waxa soo socda iyo waxa qarsoon. Waxaan rabaa laakiin inaan ku hormaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu soo diray macnihii baaq ku aadan in colaadda la joojiyo beesha Abgaal. Dadka kufsiga geystayna wuxuu ku baaqay in maxkamadda la horgeeyo, sharciga la marsiiyo. Golaha abwaanada Soomaaliyeed iyagana way dhawaaqeen, waxay dhaheen colaadan ha la joojiyo, colaadan ha la joojiyo. Abwaano fara badan baa ka muuqanayay may iyo maxaa, inkastoo maxaagay u badan yihiin. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa ka muuqday, abwaanada ugu weyn Geeska Afrika ee mayga ah. War nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Dadweynaha microfonaha lala dhex maray Muqdisho, colaadda ha la joojiyo. Macallinkan dugsi ee la dilay arrintiisu xanuun bay keentay. Puntland iyaduna way ka hadashay cunugii la kufsaday ee la dilay. Cunuga annaga sida naloo sheegay waa Ciise Maxamuud waa la yidhi, laakiin haddana warar kalaa soo baxaya inuusan ahayn oo dad masaakiin oo kale koonfurta kasoo jeeda uu ka dhashay. Luuq waxaa lagu kufsaday shan wiil oo 8 jiro, 4 jiro, 5 jiro isugu jira. Ma arkayse wiilashaasi raggii kufsaday qaarkood waa lasoo qabtay. Puntlandna waxay sheegtay wiilkaasi Gaalkacyo lagu kufsaday ee la dilay, maanta la duugay, dadkii falkaasi geystay in gacanta lagu hayo, cadaaladana la marsiin doono. Waan arki doonaa haddii ay af keliya ay tahay iyo hadday ku fulin doonaan cadaaladda Puntland. Xaqu waa xaq, qabiilkuu doona ha noqdo, midabkuu doona ha yeesho. Meeshaasi kufsi baa dhacay, dil baa dhacay, foolxumaa dhacday. Sidoo kale beesha Direed ayaa waxay ku qabatay shir magaalada Muqdisho, iyaguna way hadleen, iyadana laxan baan saari doonaa dawgiisa sida uu yahay iyo siraha ku duugan.
Waxaan rabnaa marka inaan ku hormarno Xuseen Caydiid. Wuu hadlay maantay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo koobno waan ku raacsanahay buu yidhi labada xisbi iyo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ay yeelato, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma qaadi karto nidaamka ra-iisul wasaaraha, parliamentary weeye, annagu presidential ayaan qaadi karnaa. Dadka marka qaarkood ma fahamsana, dadka qaarna way fahamsan yihiin. Presidential iyo parliamentary dowladaha saasaa loo kala qaadaa, soo maahan? Parliamentary waxaa weeye in ra-iisul wasaare lasoo doorto, madaxweynaha ra-iisul wasaare markuu keensado baarlamaanka kalsooni uu weydiisto, sidaa uu ku shaqeeyo, oo haddii la ridi maago ra-iisul wasaaraha hadhowdii haddana ra-iisul wasaaruhu baarlamanka ay u codeeyaan 139 cod. Laakiin Xuseen presidentialka waxaa weeye isaguna ra-iisul wasaare ma jiro, awoodda madaxweynaha gacanta ku haya, ku-xigeenkana wuu ku xigaa keliya, sida United States of America oo kale, Maraykanka oo kale. Yurub inta badan waxay ku dhaqantaa parliamentary, laakiin Maraykanka wuxuu ku dhaqmaa presidential. Macnihii presidential awoodda way urursan tahay, parliamentaryna awoodda way baahsan tahay. Marka Africa presidential uma roona sideeda ahaanba, awooddii hal meel ay ku urursan tahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay 21 sano Siyaad Baraan la dirirnay. Maxaan ula dirirnay? Presidential uu ahaa. Presidential wuxuu keenayaa dictatorship, haddaan jirin wax kaa qaban kara sida America oo kale. Marka 21 sano maxaa loola dagaalamay Siyaad Barre haddii presidential aan dib u qaadanayno? Presidential waxay keeni kartaa in qabiilaadka qaar lagu tunto oo awooddii way kooban tahay. Presidential waxay u socotaa central government, dowlad urursan oo hal xafiis looga taliyo. Presidential waxay baabi'inaysaa federal systemka haddii Soomaaliya maanta presidential loo celiyo. Su-aal marka Xuseen Caydiid waa in la weydiiyaa, maxaan ula dagaalnay Siyaad Barre? Siyaad Barre waxaan ula dagaalnay presidential uu ahaa, awoodda baahi, gobollada waa inay tagtaa, qof walba waa in gobolkiisi uu xukumaa. Baasab Siyaad Barre wuxuu sameeyey, kii waqooyi ka yimaada koonfuruu keenay, kii koonfur waqooyiyuu geeyey, mid Soomaali Galbeed Jajuuma iyo Sablaaluu keenay. Soo ma ahayn? Waan diidnay baa dhahdeen. Maanta ma waxaad ii sheegaysaa marka yacni presidential aan u noqonno, parliamentariga aan ka guurno, yacni tiradan hadda 61da xildhibaan oo Soomaalida qof walba miraayadan uu iska dhex arki karo oo looga guuri karo qof iyo cod xisbiyo, yacni codkaa diidantihiin masaasa? Marka Xuseen Caydiid wuu laba codleeyey. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin wax og waaye, waaye arag weeye, presidential ha loo noqdo, parliamentary ma qaadi karno, ha laga gudbuu yidhi. Kaasaan taageersanahay. Haddana wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad baan ahay, bal idinku waxay idinla tahay waa laba boglayn, waa laba codlayn, laakiin calooshiisuu ku tusay. Qodobkaasi waad aragtay, soo maaha? Midda labaad wuxuu yidhi presidential Salballaar ayaa kusoo caano maashay. Islaam allow, Salballaar yay dowlad u ahayd? Salballaar iyo dimuquraadi meel ma isla galaan? Soomaaliya jamhuuriyad federaal oo dimuquraadi waay, Salballaarna mooryaan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Salballaar baa macnihii presidential kusoo caano maashay, sidaas ha loo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku raacsanahay. Waxaa kaleeto uu yidhi in laba xisbi loo noqdo. Labada xisbi way fiican tahay, way urursan yihiin, dhibaato badan kama jirto. Sowma cadda marka labadan xisbi Xasan uu la yimaaday ay karkarinayaan qolyahan, ma arkaysa, Jabuuti iyo Muuse Biixi. Maantay Xuseen Caydiid taageerada uu taageersan yahay sowma caddaynayso bahashaan sida aan sheegayna inay tahay, inay u dhan yihiin dadkan ay doonayaan inay dalka xoog ku maroqsadaan, Daarood iyo Digil iyo Mirifle inay la dagaalamaan, ay saaxada ka saaraan, dhul dadna ay boobaan. Saasaa muuqanaysa waay.
Isla laxanka Xuseen Caydiid ayaan saaranahay. Qodobka khatarta uu taabtay ayaan kuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen la aado presidential, laba xisbina la aado waqooyi koonfur ha la aaduu yidhi. Marka sideeddii gobol ha loo noqdo, sideeddii gobol ha loo noqdo na wuu yidhi. Sida sideedda gobol uu la rabana wuu kuu sheegay isaga. Wuxuu yidhi Aalta Jubba, sideedda gobol maxay ahaayeen horta? Gedo, Baay iyo Bakool waxay ahaayeen Aalta Jubba, Jubbada Sare. Baasa Jubbana waxay ahaayeen Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Banaadirna waxay ahaayeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Laakiin xisaabta ha hilmaamin, Tunni, Digil iyo Mirifla guddoonka ahaa. Meel aadan lahayn guddoomiye kama noqonaysid. Saddex gobol waad haysataa. Hiiraan afar, Mudug iyo Galguduud shan, hal bay isku ahaayeen. Majiirtiniya lix, Sool toddobo. Sool iyo Sanaag ma jirin. Sool, Sanaag iyo Burco hal gobol bay ahaayeen, Burcaa la dhihi jiray. Sideed Waqooyi Galbeed, Baki ma jirin, Awdal ma jirin, Boorame ma jirin, Lughaye ma jirin, ilaa iyo Lowye Cadde, ilaa iyo Hargeysa Waqooyi Galbeed ayaa la dhihi jiray. Sideedda gobol sidaasay ahaayeen. Sideeddan gobol boqortooyooyinkii iyo markaan ka soo baxnay sideedda gobol, yacni gumaystaa markuu noo yimaaday, laba Ingiriiskaa qaatay, lixna Talyaaniga. Labada Ingiriiska uu qaatay waa Burco iyo Waqooyi Galbeed. Lixda Talyaaniga uu qaatayna waa Majirtiniya, waa Mudug, waa Hiiraan, waa Banaadir, waa Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Waay Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay 18-kan gobol Siyaad Barre uu ka dhigay gobol gobol dhalay ha laga laabto, sideedii gobol ha loo noqdo. Ha loo noqday, sidee loogu noqonayaa marka? No bad. Ha hilmaamin, wuxuu dhinac kuu dhigay talada Madaxweyne Xasan ha la qaatuu ku yidhi. Madaxweyne iyo madaxweyne macnihi parliamentary system ha la baabi'iyo, presidential aan aadno. One point. Second point, wuxuu ku yidhi labada xisbi ha lagu taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana wuxuu ku yidhi sideeddii gobol ha loo noqdo, kuwaan ha laga guuro. Sideeddii gobol maa loo noqonaya? Haa. Sidee rabtaa Xuseen? Xuseen wuxuu yidhi Gedo, Baay iyo Bakool ha la israaciyo. Labada Jubbo wuxuu yidhi Tanzaniyana maamuli jiray iyo Jarmal, sida uu yidhi. Maadaama ay sidaasi tahay, haddiiba Jarmal uu wada maamulayay labada Jubbe, hadda shan gobol waay oo Digil Mirifle degan yahay, iska leeyahay. Wuxuu yidhi macnihii Gedo iyo Baay iyo Bakool ha la israaciyo, labada Jubba haloo laysu dhaafo, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadirna ha la israaciyo yidhi. Hal maamul ha noqdaano. Hiiraan sideedoo u taagan ha laga tago. Wuxuu yidhi baasa Mudug Garowe waay, macnihii laga bilaabo Matabaan Garoore ilaa iyo Garowe Nugaalna hal gobol ha laga dhigo, barina gooni ha u istaagto, labadii gobol ee Ingiriiskana ha la israaciyo. Inahaasi markaan isdultaag aan ku samayno kadib aan heshiinaynaa yidhi. Wixii lagu heshiin karo horta sidaa hala yeelo, kadib waa un la heshiin. Xuseen su-aalaan weydiinaynaa. Xuseen Caydiidow, miro gacan ku jira kuwa geed saaran looma firdhiyo. Haddaanba ka hadlaynaa, haddaan haysanaa maamul federaal ah, bal maxaa ku jaban kan hadda la haysto in nin walba deegaankiisii golo deegaan laga dhiso?
Yacni meesha waxa hadda aan haysano, bal maxaa ku jaban kuwaa dambe aan isaga imaane in hadda marka golaha deegaanka loo dhiso oo dadka markaawiga ah asalka ah ay golo deegaan dhistaan, kan aan u dhalan meesha laga buriyo? Maxaa ku jaban? Afgooye, afgooyaawiga in golo deegaan loo dhiso degmo walba, kan aan u dhalan iyo tuulooyinkaasi la buriyo. Daafeed golo deegaan in loo dhiso, kan koytadaa la buriyo. Baraawe sidoo kale, Qoryooley sidoo kale. Cagsiga Dhuusamareeb golo deegaan in laga dhiso, kan aan u dhalan in lasoo buriyo. Caabudu waa golo deegaan in laga dhiso, kan aan u dhalan in laga buriyo. Maxaa ku jaban? Jowhar in golo deegaan laga dhiso, kan aan u dhalan lasoo buriyo. Xamar nafsadeeda haddii 17-ka degme ee Xamar Madiino golo deegaan laga dhiso, kan kooytada ah la buriyo. Hodan golo deegaan laga dhiso, kan kooytada ah laga buriyo. Gurigaaga aad la yidhaahdo. Waayahay, hadda caruur uma sheekaynayo anigu. Waaya, meeshaasi markay taagan tahay, hadda ka hor life waxaan kuugu sheegay Soomaaliya qariiradeedu waa afar gobol iyo caasimadaan ku dhahay. Taasna aniga ma dhigin, waxaa dhigay Butros Qaali markuu joogay xogayihii Qaramada Midoobay. Ninka ma arkayse inuu Masaari ahaan u malaynayo, markuu joogay xilligiisii ayaa qariiradaasi la dejiyey. 92-dii, 93-dii ayaa la dejiyey. Soomaaliya maadaama regime ay ka soo baxday, presidential ay ka soo baxday, federalism afartameyadii ay dalbatay la ogaa, waxaa la yidhi wax kaloo ay ku kala nabad galaysaa male. UNOSOMta markay imaanaysay, sababtay u daba qabatay in golo deegaan la dhiso ay u cuntami weyday Habargidir, Caydiid dagaalku ugu furay, laakiin dadka been uu u sheegay Soomaalidu, macnihii dalkiyaa lagu soo duulay uu u sheegay, golo deegaan diiday ahaayeen, deegaanadooda inay ku noqdaan bay diidanayeen. War masiirka laysku hayo waa wax weyn, way fog tahay, way sal dheer tahay oo meel fog, meel fog baa laga sarxeeyaa. Nimankan waxay dhihi jireen Soomaaliya lama kalaa, Soomaali baa leh. Allore marka Xuseen Caydiid waxbuu og yahay, iskama dhawaaqin. Dad baa waxay dhihi doonaan ninkan waalaya, ninkan jiniyu qabaa, aalkaluu soo cabe. Maya, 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 ninkan jamhuuriguu taageersan yahay, Maraykan waaye, xisbiga jamhuuriguu taageersan yahay. Waxa uu ka hadlaayo macnihii waxbuu kuusii sheegay, ma waalna, laxan in la saaro besay u baahan tahay. Xuseen Caydiid wuxuu og yahay qariiradaasi afar gobol Soomaaliya in adduunyada ay la doonayaan, laakiin marka ugu horreysa in Soomaalida la leeyahay soo aalamiinteeya, soo aalamiinteeya, waaba haddaana lagu darin East Africa, soo aalamiinteeya. Aalamiintada hadda maantay maamulada dhisan shanta iyo Somaliland lix soomaan, maxaan ka soo marnay? Waxaan ka soo marnay in xaafad walba calan ay taagato, Ximan iyo Xeeb, xaafad iyo xaafad, macnihii saas iyo saas. Waa ka soo gudubnay, waxaanu gaadhnay haddana in qabiil walba calan loo sameeyo. Mise waa isku diidannahay oo xaflado loo dhigo, sanadkii koowaad qabiil hebel calankooda sanad la yidhaahdo. Waxaan waa wax mashruuca iyo kufsiyada hadda socdoo dhan oo wiilasha iyo gabdhaha la kufsanayo, la dilaayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego afarta gobol in loo socdo wuu og yahay, laakiin afartii gobol intaan la gaarin buu rabaa in uu wax shaxaado isaga. Marka Daarood ma raba inuu shaxaado Puntland, laakiin meesha Puntland igu darso already hadda isaga kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ilaa iyo Matabaan Garoore waxay ka tirsan yihiin Puntland. Weligayna waa kuu sheegi jiray, dastuurka Puntland waxaa ku qoran ilaa iyo Galguduudaan ku dhihi jiray. Daaroodku fuurbo waay. Cabdiweli Cali Gaasa mar war ka soo fakaday, wuxuu yidhi Cadaada iyo dhulkaan anaaba ku dhashuu yidhi iyo Deni way sheegeen, laakiin kuma dhihin Galmudug sababta gobol iyo bar ay ugu shaqaynayso. Ya dadku ma fahmin weli, waa ku meel gaar Galmudug, to be honest. Macnihii qariiraddaa waxay qoraysaa Lixda gobol in ay yihiin hal maamul, xidigaan lixda ah UN kana uu ogyahay, waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Gedo, Bakool, Shabeellada Hoose. Intaan hal gobol waay. Hadda ma fahmaysaa? Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa hal gobol. Lacalla hadday soo raacdo Galguduud, ani ma ogi sida adduunka u dhigay waay. Mudug iyo Nugaal iyo Bari hal gobol waay. Waqooyi labadii gobolna hal gobol waay. Horta adduunka saasuu u dhigan yahay. Caasimadana waa meeshii ay ka dhexayso afartaasi gobol, four federal state waay. Xuseen Caydiid marka waxbuu kaaga taabtay kaartadaasi. Wuxuu ku yidhi baasa Mudug, Nugaal way israacayaan uu ku yidhi. Hiiraan gooniyay u istaagaysaa, waa beentiis, kaartada beenuu ka sheegay. Laba meelood u usoo gurguuranaya marka isaga markuu saa ku leeyahy, labada meelood u usoo gurguuranaya waxaa weeye Digil iyo Mirifle iyo inuu istuso nimankan Kismaayo hadda jooga ee xaaraanta ku haysta iyo Biimaal wixii degan, balaas in uu shaxaado Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose inuu kaa shaxaaduu rabaa, xisaabta dhanka uu kaa tusaayo. Hiiraanna wuxuu diidaa inuu isku diro Xawaadle, inuu dagaalyahan yahay buu ogyahay. Inahaasi markay taagan tahay marka kuma sheegaayo oo kuma dhahaayo. Marka macnihii uu ku leeyahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waa hal state markuu ku leeyahay, laakiin Digil iyo Mirifla ka talinayo ma ku dhahayehe. Ilan 1956dii Xaaji Cumar Sheegow ayaa wiilkiisii guddoomiye ka ahaa. Cali Cumar Sheegow oo Tunni ah ayaa guddoomiye ka ahaa. Meel aadan adigu lahayn guddoomiye kama noqon kartid. 30 sano oo dagaal socda, marka yaa guddoomiye ka ah? Habar Gidir miya? Hawiye miya? Daafeed yaa guddoomiye ka ah? Afgooye yaa guddoomiye ka ah? Qoryooley ma gobol sida Shabeellada Hoose loo qabsaday gobol ka daran miyaa jira Soomaaliya? Ma jirto. Marka dhul aadan lahayn guddoomiye kama noqon kartid, soomaan. Isaga marka wuxuu rabaa adiga inuu jiho kale kuu diro, uu ku yidhaahdo Soomaaliya afar gobol ay u socotaa ee caasimad waan ogahay, laakiin luuqadiisu waa dhul Digil iyo Mirifle, iyo in uu u heliyo nimanka Isaaq Laasacaanood hadda ma arkayse deegaanadooda loo aqoonsaday. Uuna sheegay daraad lagama aqoonsan karu yidhi Xamar, Hargeysa waa inay tagtaa. Ogow, Xasan Sheikh saasuu qabaa. Waxaan arkaya kuwa dhulbahanto ah oo Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii wilfinaayo. Xasan bilooyin ka hor uu ku yidhi taladiina Hargeysay taallaa, baxa. Oo isagamaa ku aqoonsaday? Maya, sandulle United Nations Security Council aa soo sandulleeyey. Garaadka idinkugu caqli roon iyo dhalinyaro yaroo arkay. Garaadka wuxuu yidhi qof aan uga mahadnaqaynaa male aan Rabbiga ahayn. Waa dagaalanay, dhiigaan daadinay, xaqaan u lehna, calanka Soomaaliyaan wadanaa. Garaad Jaamaca wuu kuu sheegay isaga, laakiin dadkan kale waxba ma ogaba. Waay, waa macaawinadii la geeyey Laasacano oo dowladda federaalka soo dhiibtay ay ugu mahadnaqaayeen. Shiinaa soo dhiibtay, caddayna noo keenay dheen risiidka. Marka waxaan rabaa inaan sheego Xuseen Caydiid Majeerteen dhulka ma baadi rabo, bal wuu og yahay in dhulka ay degan yihiin Majeerteen looga talin doono. He knows, wuu garanaya. Laakiin meesha u dig iyo dam leeyahay dhulka webiyada waay. Mar kale aan ku celin doonaa, Soomaaliya hal gobol oo Hawiye keligiis uu degan yahay lama soo helaayo, lamana soo heli doono. Car soo hel oo cid kale aan la deganayn. Qabiilaad kale waa helaysaa. Daaroodka gobollo keligood ay degan yihiin, qaarna lala degan yahay waa helay. Nugaal baa ka mid ah.
Dirta ama Isaaqa gobollo keligood ay degan yihiin aan lala deganayn waa la heli. Waqooyi Galbeedaa ka mid ah ama Awdal badhe, Raxaweyn, Digil iyo Mirifle gobollo keligood ay degan yihiin waa la helayaa iyo gobollo lala degan yahay. Bay baa ka mid ah. Laakiin Hawiye ma sheegi kartid. Mudug haddaad tiraahda koonfurteeda waxaa degan Yaxaraa la degan, Daaroodaa la degan, Diraa la degan, keligood ma degana. Galgaduud la kadaalika, Hiiraan la kadaalika, Danwadaagaa degan. Jawhar yaa iskale? Jawhar Eylo, Shiidle, Dir way degan yihiin Hiiraan. Marka Banaadirna 17 degmo sida loogu nool yahay idinka waa ogtihiin, ma idin sharaxayo. Majority waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, waxaa soo raacaya Soomaalida kale. Marka waxaan rabaa haddii hoos aan u degana laba degmo, laba degmo oo degmooyinka sharciyaysnaa ah. Xuseen Caydiid sideed gobol hala aada ma yiri? Laba degmo oo Habargidir keligeed ay degan tahay ii sheeg. Bandiirad la ilan degmo ma ahani, Hobyana waa lala degan yahay, Bacaadweynena iyaga ma degane, Qubays baa degane. Waxaad ii sheegtaa Xarardheere, Xarardheerena Abgaal baa la degan, Dhuusamareebna Mareexaana laga qaada, taasaa u madax bannaan. Guriceelna Xawaadlaa iskale oo laga qaaday, Matabaan Garoore aan dhihi lahaa, Guriceel waa tuulo. Haye, Cadaado degmo ma ahan, dowladdii markay dhacaysay tuulay ahayd. Ii sheeg marka laba degmo oo Habargidir, waa Cayr, Saruur, Sacad iyo Saleebaan, laba degmo keligood ay degan yihiin ii sheeg. Ma heli kadhid marka. Waay, Sacad degmo keligiis uu degan yahay Soomaaliya ii sheeg. Ma jirto. Xuseen Caydiid marka meeshuu ka buskicinaayo waad u jeedaa. Shalayna uu yidhi Yuhuud aan u hiilino, Falastiin ayaa qaldan, Yuhuud way isdifaacaysaa. Nimankan waan ku dhahay Shabeellada Hoose iyo dhul inay helaan way u gaaloobayaan. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ka gudubno. Xuseen Caydiid socodkiisa waxaa weeye sideedda gobol ha loo noqdo marka la leeyahay dhul dadow aan qabsado. Oo maxaa ku diiday golo deegaan in doorasho hadda lagu galo? Maya, way dhibe. Maxay ku dhibe? Baasha in laysku qasqasaan rabaa. Isagaaba ku dhahayba hadda ha laysku qasqaso. Xasanna wuu ku yidhi, Xasan Sheekhna wuxuu ku yidhi nin gooni keligiis meel u sheegan kara ma jiro, ha laysku qasqaso dadka. Mustaqar aayaddii baa beeninaysaa. Marka ha laysku qasqaso maxay tahay? Haddiiba la isku qasqasaayo, yaa maxaa Macawisley ah u dagaalgelisay oo ciidanka qarankoo taagan alloore? Marka Xuseen goormuu hadlayaa? Farmaajo markii warqadda uu soo saaray uu yidhi maya, dalka yaan jahwareer siyaasadeed oo horlayla yaan la gelinin, dadka yaan la wareerinin. Farmaajo isagoo dhawaaqay beryaan ma aragteen? Maya, tacsi besuu soo qoraa, laakiin qodobkan waa uu ka dhawaaqay. Wuxuu uga dhawaaqayna wax meesha yaalla waa madaxweynihii dalka, siyaasadda uu garanayaa. Ma arkayse nimankan qof iyo cod hadday doonayaan iyagaa ka diiday shalay, doorasho dadban bay ka dalbadeen, waa tii haddana uu ku raacay. Hadda ma fahmaysaa? Maantay 2026-ka adduunyada qof iyo cod doorasho in la geliyaa lagula ballamay, laakiin qof iyo cod afka ah, dimuquraadiyad afka laga sheegtay, laakiin dictatoriyaday doonayaan. Already Xasan wuxuu la soo bannaan baxay presidential. Xuseen Caydiid presidentialku ku taageeray, bal sideeddii gobol ha loo noqdaa la yidhi, dad baa la dubanaya. Farmaajona muxuu yidhi? Waan idinkaga digaynaa baarlamaanka Soomaaliyeedoo waan idinkaga digayaa buu yidhi, anoo madaxweynihii qaranka ah, arrinkaasi inaad qalinka ku duugtaan oo aad ansixisaan waan idinkaga digayaa. Soomaali weligeed isma dilin, dil markaasuu bilaabanaya. Nimankaana dadka inay islaayaan wayba ku tarmaan. Maxaa yeelay hadda Abgaal uu islaynayaa. Kow, Xasan markuu imaanayso idinma dhihin iska celi naayaa, iska celi weeye. Xasan Sheekh Maxamuud isku qataarid weeye, siyaasadda Damujadiid, qabiil qabiil ku dhufo weeye. Dhiiggaasi daadanaya ayay kursi ku gaaraan, ay rabaan dadka intay mashquulsan yihiin inay sharciyo bedelaan oo ma arkayse dalka dictaatoriyad ay geliyaan, federaalismka ay laalaan.
Ciidamada ay laayaan, ciidamo cusub ay samaystaan, hantida dalka ay dhacaan. Saasaan idiin sheegay aniga. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dadka maantay la dilay qaarkood shaah macabe iyo soo badbaado qaran ka mid ma ahayn. Waaye dadka hadda islaynaya sow dadkii shalay Farmaajo ka soo horjeeda soo maahan? Farmaajo caano iyo nimcay ku qabeen. Maxaa ka maqnaa Hawiye, gaar ahaan Abgaal? Abgaal deegaankiisana boobku ma soconin, xarumihii dowladdana waa loo ilaalinayey, Cumar Finishaa joogay, meel walbana way ka shaqaalaysnaayeen, wax walbay haysteen. Today balka waran, shir xataa ma qabsan kartaana la yidhi. Haye, dagaalkan dhacaya Farmaajo ma fiirin lahaa ciidamada? Bal waaba laysku sii shidayaaba. War imaamkii Abgaalaa xallin waaye, ugaaskii Abgaalaa xallin waaye, gacanta ka taagay qaylo shanta qaaradood maanta, war dagaalka joojiya. Laba lafood oo Abgaala tabar loo laaya, daaraha iska gubaaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya ma aragteen? Way ku faraxsan yihiin, iyagaana lacagta dhiibay, bensiinkan shiday. Nabaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu horseeday iyadoo gogasha loo fadhiyo ayaa la yidhi, xaggeen kaga dhufanaa Sheekh Shariif? Maslaxaddan nooguma jirte. Waxaa lagaga dhufan karaa jufada uu ka dhashay oo maslaxadda wadaba ha lagu bilaabo. Agoon yar gaabanihii gogol dhigay, daash dhisay, warkaalaya nabadda, nabadda, nabadda yidhi. Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse macnihii dhex galay. Sheekh Shariif nabaddiisu ani waa life aan uga hadlay. Waxaan ku dhahay Sheekh Shariif nabadda uu wado waa la fashilinayaa, waa laga daba shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dad buu u saaray Abgaal ah, dhaqaalaa lagu dhiibayaa, war waa la isku dirayaa. Ma ku dhahay mise kuma dhihin, walaalayaal? Warkii ma soo baxay? Sheekh Shariifkii gogasha dhigay iyo jufadiisii yaa masaajidkii haddii qayle ay ka soo yeedho, xaafadihii kale ka warran. Macnihii agoonyarkii gogasha dhigay isagoo gogashii fadhiya Sheekh Shariif iyo ayaaba dhac iyo kufsi la bilaabay, beeshiisaaba lagu bilaabayba dil. Haye, nimankan marka doorasho ma rabno waay, dadka ha isdilaanu. Qodobkan waa ka gudbaya. Marka waxaan u gudbayaa beesha Direed ayaa waxay ku shireen baa la yidhi magaalada Muqdisho. Iyaguna waxay dhaheen, annagu haddaan nahay beesha Dirta Koonfureed, 10,000 oo ciidanaan u diraynaa Laascaanood oo la dagaalama Daarood. Waxay Xamar ka yidhaahdeen maantay Somaliland waa dal madax bannaan. Haddii dowladnimo aan u hadlayno, taasi laftirkeeda soo dembi ma aha? Nimankaasi in la xirxiro ma tahay mise maaha? Waa maxay treason? Waa markaan ka hadlayno waay qarannimo. America hadda federaal ma yahay? Yurub federaal ma? Treason qofka hadduu galo waa la tooganaya. Adoo qof caadiya dilayna ma lagu tooganayo, waa lagu xiraya bes. Marka Xamaray istaageen, waxay dhaheen Somaliland waa dal madax bannaan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ma aqoonsan karaan deegaanada Laasacaanood, Khaatumo waa baadil, 10,000 oo ciidanaan u diraynaa Laasacaano ka dagaalamaya. Qodobkaasi markay joogto laxanaan saaraynaa. Horta haddii 10,000 oo ciidana aad diraysaan, diray 10,000-ka oo ciidanka ah 8 bilood ama 9 bilood xabadda markay socotay maxaad ugu diri weydeen Isaaq? Qodob qodobaan u dul istaagaynaa. Waa qodob. Maxaa 10,000 oo ciidan ah markii Gooja Cadde la geeyey Isaaqa oo magaalada laga saaray maxaad u dhowrateen? Hadday idinka dhab tahay waay. 10,000 oo ciidana haddaad diraysaan Dirta Koonfureeday, maxaa lahay Xeryaale miya Galgaduud midii ku taalla degmadii oo maalin Ilaahay keena Habar Gidir idinku weeraraysay, yur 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 aad iska lahaydeen, maxaad u geyn weydeen ciidamadaasi?
Habar Gidir oo shanta qaaradood Facebookyada soo fadhiisatay, Dir ha laga guuriyo Soomaaliya tiri, waa Oromo. Mudug ha laga kiciyo Dirta isku soo bahaysatay Shabaab iyo dowladba iyo maamul goboleed. Bacaadweyne Xeraale, haa, Bacaadweyne annagaa le, Qaydaro annagaa le tiri. Walaalayaalow, maxaa 10,000 ciidanka ugu diri weyseen? Daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihin. Been baana sheegaysaan. Daaroodkan u noqonaynaa. Mudug labay u qaybsan tahay. Tawfiiq marka la joogo iyo Budbud, Daarood baa macnihii maamulkiisii oo hoos yimaadaa. Dirta deggan taliyaal iyagaa ka ah. Ilmaha lagama qalo, lama dilo. Bal markii lagu duulay Baraage iyo Bacaadweyne, iyagiyaa damcay inay soo gurmadaan iyagoo magaca Puntland wata, walaaltinimo Direed daraaddeed. Daaroodku waxay u yaqaanaan Dirta waa waalidkeenna, iyagaana dhalay, waa ayeydeenna, waa hooyadeennay dhahaan. Saasay idiin ixtiraamaan. Ani waa tegay dhulka, labada dhinacba waa tegay. Waa yahay, midna haddii Biyomaal Dir lagu daro maanta nafsadiisii 30 sano oo kaamil ah, Islaam allahuma, Daarood ayaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil hooyadiisii Marka ku fuulay mise Habar Gidir Hawiye? Waxa lambar 50 naagaha uur kale ku gubaayey masagada, digirta, gellayda, sisinta aan aragnay. Islaam allahuma, Daarood baa saas yeelayay nimankaasi Biimaal ee Direed mise waxaa sidaas yeelaya Hawiye? Ilaan ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Xaajana haddaan sidii futo cari aan loo faydin ma samaato. War ilaa iyo hadda yaa laga celcelinaya dekadda Marka? War yaa dhahaaya Hawiye markii ugu horreysay markaa lagu arkay? Yaa dhahaya hadda? War horta ma arkayse taadii maba daryeeline, mid kale qof aan ku haysanin, dhibaato aan kugu haynin, maxaa ku geliyey? Isaaqaa kuu soo haray. Nimanka Dirta ee magaalada Muqdisho ku siray waan u geli doonaa, macnihii leenkaasi meeshuu ka socdo ani waa oga. Isaaqa ma idin aqoonsan yahay? Maya, isma lihi. Sababtay tahay, Isaaqa wuu iskala weyn yahay inuu sheegto Dir. Wuxuu yidhaahdaa qadaad weyn buu yidhaahdaa, annagu Binu Haashim baan nahay ay dhahaan, mana qarsadaan, idaacadahay la taagan yihiin. Waxay dhahaan Irir Samaale iyo Dir iyo caynkaa weeye, waa awrku kacsiyo, siyaasad baa loola jeeday ama aynan dhalan, annagu Binu Haashim baan nahay. Isaaq intuu sheegan lahaa Dir, waxaa u roon inuu sheegto Israa'iil. Mana qarsadaan, annaga Israa'iiliin baan nahay bay dhahaan. 91-dii dowladda markay burburtayna, markabkii ugu horreeyey Soomaali loo qaaday Israa'iil Somalilandna laga qaaday. Sheekh Boqolsoon baa kuu sheegaya, YouTube-ka gal. Waa hurdaysaan. Okay, Isaaqa meeshaasuu ka taaganyay. Ama nimanka ku shiray magaalada Muqdisho oo maanta Dirta sheeganayo, Dir baa nahay dhahay, Samaroon sow Dir ma ahan? Islaam allow, Samaroon iyo Garaad Jaamac hadda soo islama taagna? Sow ma taagna? Annagu dowladda Soomaaliyaan hoos tegaynaa, sow Awdal ma ahan? Ciise oo Geelle uu ka dhashay, Somalilandna degan, Islaam allow, Dir soo kama tirsana? Sow ma taagna? Annagu Somaliland ma nihin, Soomaaliyaan hoos tegaynaa. Waay, haddaan u noqdo marka dadkii magaalada Muqdisho ku siray, waxay ahaayeen niman maalinba qadada qaata. Runta haddaan u hadalno, Damuljadiidana soo afuuftay, Damuljadiid ayaa wadata. He, Damuljadiid sooma aqoonsanin maamulkan Qaatumo, sandullay ku aqoonsatay, raalli kama ahan. Waxay ka tahay lankii oytin hoosaadka reebti, iyagoon ogolaynaa lagu sandulleeyey. Cadaadis caalamiyaa fuulay, warqaddaa shaqaysay, raalli kama ahan.
Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa dadkan abaabulay. Waa kaaga dhacaya. Marka maanta iyo shalay waxaa laga yaabaa inaa aragtay niman Habar Gidir ah oo Fiqishiini sheeganaya oo dhahaya Madaxweyne Firdhiye gaari xabadda aan karin baan siinay, waa raacsannahay. Ma aragteen? Sheegahe, Soomaalidu wax ma sheegayso. War ma aragteen Habar Gidir oo dhahaysa waa raacsannahay? Ma aragteen? Haadhe, isla Fiqishiinigaasi goobta fadhiyey qayb ka mid ah ayaa la jira Muuse Biixi iyo Somaliland. Can you believe? Isla Fiqishiinigaas, qabiil kale xataa maahan, cayr kale maahan, Habar Gidir kale maahan, isla Fiqishiinigaasi gaariga Firdhiye laba wajiilaynta baabuurka Firdhiye siinaye baa haddana kudladanna ku jira, taageersan Muuse Biixi iyo systemkan qadadan cunaaya. I tell you, anaa kugu dhaaranaya. Marka nimankan niman Dir matali karana maahan. Bal soo weydiiya haddii Dir koofureed waxaan ay isku raacsan tahay. Soo weydiiya, ma u malaynaya inay isku raacayaan? Maxaa yeelay Rasuulku wuxuu yidhi naftaada ka soo qaad nafta walaalkaa. Waxaa naftaada aadan u quurin, nafta walaalkaa u quurin. Waxaan ula jeedaa Dirayma waxaana leedihiin Laasacano waa guri Dhulbahanta uu leeyahay. Dhulbahantow guryihiinaa laydinku dilayaa, waa laydinku qabsanayaa, mana diidi kartaan miyaad leedihiin? Islaam iyo gaalo ficil ay diideen oy ka siman yihiin difaacu nafsi, makaasaad maanta leedihiin 10,000 oo ciidan ah ayaan u diraynaa Laasacaanood? Somaliland waa dal madax bannaan, mana diidi karaan, waxaana macnihii guryahooda looga xukumayaa Hargeysa. Diray ma waxaasaad ummadda u sheegaysaan maanta? U malayn maayo ficilkaasi ficil Dir ka yimaada inuu yahay. I don't think so, because ani ma hayo Dir soo baxday, guryo dad qabsatay, beero dad degtay, oo ma arkaysa macnihii dad laynaysaa. Ani ma hayo. Dadka hala ixtiraamo, dad culimaan nahay, dad wanaagsan, jiiraan dhowr, ani saasaan ku aqaanaa. Dirta waxaan ku ogahay in iyada la dulmiyo, laakiin Dir soo baxaysa Laasacana ha la qabsado, gurye ha la dhaco, dhul dadow ha la boobo, dad waayahay. Haddiiba aad 10,000 oo ciidan aad diraysaan, inta aan Isaaqa sidaan loo gelin 10,000-ka maxaa u diri weydeen? Waa been. Marka kuwaan meesha ka hadlay, fiiri, Farmaajo markuu joogay kuwo waxaa ku jira, kuwaan hadda Dirta sheeganaya, Farmaajo markuu joogay kuwa Hawiye cayna ayaa ku jira oo dhahayay isbahaysi baan dhisanaynaa haddaan nahay Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, Baydha baan aadaynaa. Dabcan Daaroodna wuu ku jiraa. Markaas dalka Hawiyaan ka badbaadinaynaa. Xasan Sheekh markuu yimaadayna Iri Samaalaan nahay kuwa dhahaya. Maalinba meeshay ka bisishahay. Marka kuwa meesha isugu tagaaya ilmahooda Soomaaliya ma joogaan qaar. Sida ma aragtay kuwo annaga macnihii jikooyinka Hawiye ku jiray, adeeradeenna Professor Jawaari iyo Eliyas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo noocaasi dadka beenta u sheegaya, maantana soo wada dhoofay Kenya. Fiiri, baasaboorey wataan. Dadka haddii xabadda ay geliyaan way ka soo carari lahaayeen, hadday macaashaanna way dhuuqi lahaayeen dhiiggooda. Hadda guryaha way dumeen, mayd baa dhacay, roobkii Ilaahay keenay. Jawaari ma haysaa? Adeerkay waay aniga. Shariif Xasan ma haysaa? Adeerkay weey. Mursal ma haysaa? Waa adeerkay. Xuseen Sheekh Maxamuud waa walaalkay. Ilyaas waa walaalkay. Way moollaysanayeen.
Yaan been la idiin sheegin. Dhabbaha Farmaajo uu qaaday baa dhab ah. Farmaajo ummadda uu isku soo jiidaayay, xitaa haddii Somaliland ayna xukumayso, weelkan buu lahaa si dalka iyo dadka loo badbaadiyo, Soomaalida kala irdhowday la isu keeno. Kuwaanna dadkii ay kala firdhinayaan Damuljadiid. Waxaa daliil u ah sawirka yaa dalka yaa xukuma. Xasan Sheekh yuu u dhashay Abgaal. Taliyaha ciidamada yaa wa Abgaal. Bal Abgaal maantay shanta qaaradood ma looga ogyahay tan ay isku dhigayaan? Qof xallin waaye ma aniga i xallinahay? Qof xallin waaye ma Laascaanood xallinahay? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, nimankaasi meesha ku shiray qadaday cuneen, berri ka saa dambana waad arki doontaan. Haddii qolo kale ay u yeerato, boorkay soo dhegsanayaan. Boorkana niman sinja ay dhahaan ayaa sameeya, lacagaa lagu sameeya, wax weyn maahan. Maantay adigaasi haddii aad rabtid inaad dad shirisid lagu ammaano, waa u yeeran kartaa beese haddaa dhiibtid. Soomaaliya way ka dhammaatay laandheere iyo laangaab. Taasaan rabaa inaan kuu caddeeyo. Waxaa ka soconaysa farxiso. Have you money? Haddaad lacag haysatid, walaalkaa kula dhashay yaa haddaa iska reebi weysid, qof ii dilaa dhehe, walaalkaagaa ku dilaaya, walaalkaagaa ku dilaaya adiga. Soomaaliya wallaahi xaqiiqo waa ani wax badanaan ogaaday. Adiga farxiso, qabiil hebel aan ahay ma jirto. Waxaas sheekooyin soo afgaabtay waay. If you have money, you are the boss. Ma dhibaan ma jiro, jareer ma jiro, ma arkaysa midgaan ma jiro. If you have money, nasabaa tahay. Diinulfaluusaan noqonay annaga Soomaaliyaad. Wallaahi oo billahi oo tallahi waa dhar. Ma la leeyahay ninkaasi ma dhibaan weeye, ma guursanayno, kaasi jareer weeye, sidaa macnihi midgaano weeye, gabooyo weeye, saas ma jirto. Laandheeraha beeso waay. Ninka ugu quruxda badan, ugu xoolo macnihi ugu laandheeraysan, hadduu shiid yahay looma baahno. Waxaa ka sharaf badan ma dhibaanka laga faano ama jareerka macnihi isma geyna la leeyahay. If he has money, he is the king. Soomaaliya sidaasaa ka jirta. Ha dhumina. Nin aan beeshiisa hubaysnayn hadduu beeso haysto, adoo beeshaada hubaysan wuu ku dili karaa. Marka waxaan qada waay Damujidiidan hoos ka wadata, dadka yaanan la kala geynin, been ayaan loo sheegin. Ama dir miya ahaa dirayma waxaa ku qanacsan tihiin in ma arkayse guryadadow in la weeraro, la burburiyo, la qabsado miyaa ku qanacsan tihiin? Ma saasaad diin ku sheegateen? Seed u dhihi kartaa marka aniga gurigaygaa laygu yimaaday, biyahaygaa layga iibiyey, macnihi ka guuraa lay dhahay, maxaad seed ku dhihi kartaa berri? Tell me, see ku dhihi kartaa? See ku dhihi kartaa aniga Bacaadweynaa macnihii Habargidir iga ka guur idhahda, dhulkaygaa la igu haystaa, xoolahaygaa la iga laayay, ilmahaygaa la iga dildilay, Xeraale ayaa macnihi ka guur la i dhahay? Iyo Soman soo ma ahayn beerihii mooska ee suraha markay Xawaadle isdagaaleen dhulka lala jaraayay oo aan wada ogeyn? Marka dulmi diidow, dulmi doonaha noqonin waay. Laasacanoo Dhulbahantaa iskale, Isaaq ma yeelan karo. Waxaasi Garxajisaa diiday. Adigu diraa tahay, waa fog tahay. Isaaqa gudihiisii ayaa diiday. Garxajisa gacan libaax fuulay, waxay dhaheen no, ma shaqaynayso, waa laga gardaran yahay dadkaasay dheheen. Dadku waa lala heshiiyaa walaaltinimo, laakiin qori caaradiisaan kugu maquuninayaa de adduunka ma shaqaynaysa hadda middaasi. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo dadkii meeshaasi ku shiraayay, Ilaahayna ka cabsada. Beentiina waay, 10,000 oo ciidana uma diri kartaan meesha la yidhahdo Laasacano. Been baa sheegaysaan, been ummaddaa isku dirina, Daaroodaan la dagaalamaynaa, been baa ku sheegteen. Haddaad la dagaalamaysaan 9 bilood baad ciidan garab siin lahaydeen Isaaq, laakiin marka lagu kala baxay oo qalinka loogu dhuftay, hadda istus waay, beesaa qaadateen. Dadkana been ha u sheegin, ha isku dirina. Dad fara badan oo waxaa laga yaabaa maantay Dir iyo Daarood isla degan, ha isnacsiinina. Ilaan dad badan oo Dir baa ku nool Puntland gudaheeda, caloosheeda dhibaato ha u horseedina. Mas-uuliyiin bay ka yihiin Puntland gudaheeda, Saas maa keenteenaa naga bax haddii la yidhahda ka waran, oo dad nabada colaad aad u horseedaan, colaad baad horseedaysaan. Daaroodaan la diriraynaa markaad leedihiin. Ya Isaaqa intuu meel soo istaagay daaroodaan la diriraynaa aan wada dhihi karin. Garxajis waa kaa, kuma jirnuu yidhi. Habar Jeclo Buurmadow bannaanku ka istaagay, kuma jirnuu yidhi. Habar Jeclo haddaan nahay waxaan Muusaa wata, xataa waxay diideen baasha in la qabiileeyo. Adinkana waxaa dhe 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 dhe. Waxaan rabaa inaan sheego, dad nabad ah ha ku dirina dadka, waxna uma taraysaan. Laasa caanana ciidan aa u dirteen diray ma qabsan karo. Ninna nin gurigiisa uga adag male. Joojiya. Ama ciidan ma diraysaan? Hal meelaan idiin sheegaa. Garbe Ciise soo ma taqaanaan? Garbe Ciise ayaa Oromada waxay ku xasuuqdaa Soomaali weliba Dir ah. Ciisuu sow Dir maahan? Islaam allow, sow dad walaalaheenna maaha? Ciise Dir ma yahay mise ma ahan? Dirtu sow lix laguma sheegin? Maduluud Dirood, Direed, yaa Ciise Direed soo ma ahayn? Saas soo ma ahayn? Ciise ha loo gurmado. Irir Samaalaha na loo sheegaayo, Ciise ha u gurmado. War fiiri, guryaha laga gubaa sida Abgaal uu isu gubaayo oo kale. Ciisaha Soomaalida ah guryaha laga gubaa, inta la deganna lama dhaafo. Soomaalinimaa loo dilaa, guryaha laga gubaa, gabdhaha laga kufsadaa, baangadaa lagu jarjaraa. Dadkaasaa gurmad u baahan, kaasaa dagaalka xaqa ah. Intaasaan kusoo goyn lahaa. Ma arkayse macnihii xaqiiqooyinka taagan? Ugaaskii beesha Shiidle isagana wuu hadlay. Wuxuu yidhi: Caymooy iyo Cabdifataax Qaasinow, shalay markay xilka aad doonayseen anaad ii timaadeen, haddana kollay xilkii wuu idinka soo dhammaan doonaa. Ogaada, berri ka saa dambe inaa ii imaan doontaan. Sheegow waa la xiray, waa la dhibaateeyey, waa la weeraray, gurigiisaa lagu xaarxaaray, waa la jajabiyey, maalinna kama hadlaysaan. Xataa wuu sheegay, wuxuu yidhi Sheegow xataa generaalnimada marka la siinaayey Xasan Sheekh Maxamuud anaa uga soo dhameeyuu yidhi ugaaskiisana, laakiin wuu iga markuu generaalnimada qaatay uu igu caasiyuu yidhi, laakiin hadda waxba uma qabo, isagaaba dhiban, laakiin waa difaacayaa. Ma fahmaysaa? Berri ka saa dambe hadda waad aamusteene, kursi waa iisoo doonan doontaan yidhi haddaan noolahay. Marka ugaaskii Shiidlana waa uu hadlay. Waa yahay, bilooyin ka hor markii adiga Sheegow hadda 3 bilooduu ku dhow yahay markii sidaa loo xiray, waddamada Yurubta baryaan maraayay. Walaalayaal, ma idin dhahay Sheegow Dhuusamareebaa loo fadhiistay, ajandiis Habar Gidiraa wadata in la dilo, iyadaa soo jeedsatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo keenay, qalinkuu ku duugay, wuu ogolaaday. Ma arkayse, beeshiisii nimanka matalaya xildhibaanadiisana way ogolaadeen. Walaalayaal, ma idin dhahay mise idinma dhihin? Xildhibaanadii hadlaayay, heblaaye Suusow Dhuubow miya, markii Sheegow lasoo xiray maalintii dambe ee hadlaysay waa beenteed, way ogeyd, ma idin dhahay? Because iyagoo og ayay ka aamuseen. Markii dhacdada ay dhacday bay dadka masaajo wejiga ay u marinayaan. Haye, shirkoodii jaraa'id markay qabteen maxay dhaheen? Qabiilana soo weerara daaya, nin aad u jeedaan gurigiisa qabiilnimo loo weeraray. Haye, moobeeluu dhacaayey, Daawuud Aweys ma lahaa. Marka way ogaayeen, soo kuma dhihin aniga? Hadda marka ma soo baxaysaa 2 bilood kadib waxaan sheegaynay qaar Shiidlaan lagu weeraray, beesha shanaad Jareerweyne qaaraa nagu waxay dhaheen nacaybaa qabtaa. Nacay nacayb maahan. Sheegow in naloo soo isticmaalaa la rabay annagoona ogeyn, saasaan sheegay, waa fashiliyey aniga. Kuwii la shaqaysanayay isla Damujadiidda, kuwa la safan Sheegow in la dilo rabay, waxaa weeye kuwii unbaa Facebookyada naga soo weeraray. Sheegow muuqaalkeenu markay arkeen waxgaradkiisu waxay dhaheen stop, ka joogso Digil iyo Mirifle, yaan lagugu diline, adaaba dulmane, dhulkaaga xorayso. Sheegow markuu sidaa ku baaqsaday la weeraray, walaalayaal, waxaan idi dadaana weeraray, waxay ugu dhaheen been baa sheegteen, xildhibaanadeenna macnihiidna weyna matalaan, matalaad dhab ah, matalaad dhaba mi aha. Ugaaskiini animaa hadda dhahaaye Cabdifataax Qaasinow, hebelow, waa ka aamusteen, waa ka haye, ma soo baxday mise ma soo bixin? Nimayo, runta u noolaada. Soomaalidu waxaa weeye been ayay rabtaa inay ku noolaato. Ninkaasi waa uu dulman yahay. Maxkamadaa la rabay shalay in la soo taago.
Maxkamaddii la rabay in la soo taago beeshiisaa timaaday, beeshiisii markay soo dhoobatay meesha maxkamaddii waa la baajiyey. Su-aal baan ku weydiinaa: maxkamadda la rabay Sheegow in la saaro, beeshiisii markii maxkamadda ay soo xaadirtay la baajiyey, maxkamaddaasi waa noocee? Se xukun noocee la rabay in la fuliyo? Haddii beesha aan imaan lahayn xukunaa la ridi lahaa, soo maahan? Waa la keeni lahaa. Laakiin haddii beeshiisa ay timaaday waa la baajiyey. Sabab? Xukunkaasi cadaalad maa lala rabay? Sheegahe, xukunkaasi xukun cadaalad lala rabay miya? Maxaa loo celiyey Sheegow? 77 maalmood maantay u tahay, haddaanan khaldanayn. 70 maya, 67 maantay u tahay, 66 bay u ahayd shalay maxkamaduu ku qornaa. Aniga waxaan hore kugu sheegay xukunka la rabo Sheegow in lagu rido waa xukun la rabo inuu mobeelu dhacay, askartii uu laayay, dembiye dusha laga saaro, fagaaro lagu toogto. Yaa soo qabtay? Hiraab. Maxkamadda yaa fadhiya? Hiraab. Yaa la rabaa inay dhegaystaan? Hiraab. Qareennada yaa waay? Hiraab. Yaa markhaatiyada ah? Hiraab. Yaa tooganaya? Hiraab. Saasay la doonayaan. Saasaan ku dhahay. Sidii ma tahay mise maan waxbaa dhiman? Waxaan rabaa inaa ila hadashaan. Walaal baa qadka ku jira, haddaadna maqlaysid soo dhowow. Maxamed Faarax, soo dhowow.
Ha macallin, waa idin salaamay adiga iyo inta dadka bartaada ku xidhan ee Soomaaliyeedba. Inkastoon banaanka jooga aan guriga galo, waxaan aad iyo aad ula yaabay oon kuu soo wacay hadalladan isku wada micnaha, isku wada ujeeddada ah, hadalka Xuseen Caydiid, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka Ina Xaaji Ingiriis, dhammaan waxa ay u yihiin jawaab hadalkii Al-Shabaab ay odhan jirtay Soomaaliya ayaan aadaynaa, waddooyin ha lanoo furo, ayay jawaab u yihiin. Xuseen Caydiid waxaa yaqaanay Maxamed Dheere, Maxamed Cumar Xabeeb, 2004gii markii Ambagathi aan joognay martiqaad uu leeyahay isagoo muddo 9 bilood oo ka maqnaa shirka. Khudbaddii marka musharaxnimada ayaa wuxuu yidhi: "Waan idiin mahad celinayaa shirka aad 9-ka bilood sii wadeen." Waa markii shirka uu beleneriga ka baxay. Dabadeetana wuxuu yidhi: "Aniga qudhaydu maanan meel cidlaa ku maqnayne, waxaan ku maqnaa," buu yidhi, "caalamka ayaan weyn ugu
Waayo, codkaa kaaga go-ayo. Xuseen Caydiid waa ninkii yidhi xataa Soomaaliya Etoobiya waa laisku furaya, hal baasaboor baa la qaadanaya, soo maahan? Haddii aadna maqlaysid, marka waxaan rabnaa muhiimadda inaan abbaarno. Ma arkaysa macnihi hore u gal, haye.
Wuu yidhi, waxaa kale uu yidhi Khadaafi ayaa waxaan ku qanciyey inuu loo karbiil magdhow ka bixiyo, qumbuladana uu wareejiyo, waana heshiisiiyey iyo Maraykanka. Haddana wiigga soo socda waxaa oofayaa Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka ayaan dhexdhexaadinayaa. Dabadeetana Maxamed Cumar Xabeeb, ninkii runta sheegi ogaa.
Marka Xuseen Caydiid Switzerland uba ka fiican yahay oo macnihi neutral ah oo dhexdhexaad ah. Switzerland oo ninka hadda Waqooyiga Kuuriya madaxweynaha ka ah macnihii wax bartay, ilaan dalkan uu joogi jiray meeshaan oo macnihii ay is yaqaanaan oo wax uu ku bartay. Switzerland oo macnihii u kala dab qaada adduunka ayuuba ka fiican yahay malaha.
Hada waa siduu isu haysto shirka. Arrimahaasaan kaga maqnaa 9-kii biloodeen maqnaa ee uu shirku beleneriga taagnaa, Khadaafi iyo Maraykanka ayaan heshiisiiyey, haddana Kim Jong Un iyo Bush ayaan dhexdhexaadinayaa, ayuu yidhi. Maxamed Cumar Xabeeb baa intuu istaagay baa wuxuu yidhi: "Aniga waaye arigaarkaanaan beentiisa nacay sidii walaxdii siilka sideedii oo kale, kolba lugtii la qaada raacaya. Anee meesha iga beentiisa igaarkaan agoonkan ha agoonkan." Agoonkiibuu isagu odhan jiray, magaciisa ma sheegi jirin, wuxuu odhan jiray agoonkii. Marka waxa weeyaan waa agoon Marka wuxuuna u bixiyey Condoleezza Rice, oo gabadhii Afrikaanka ahayd ee xogayaha arrimaha dibadda ahayd ee Carabta loo soo diri jiray ee Khadaafi uu uga bixi jiray darteed golihii Carabta ayuu u bixiyo, waa Condoleezza Rice buu odhan jiray. Marka beentana Condoleezza Rice buu kala mid yahay. Condoleezza Rice waa la garanaya, waa gabadhii madoobeyd ee sare sooranada ahayd een guursanin ee Bush uu ka dhigan jiray xogayaha arrimaha dibadda. Marka taasuu ugu magac daray. Ina Xaaji Ingiriis waa aljaahil PhD. Horta sideedaba Soomaalida hadduu qaato, hadduu jaamacad galo iyo haddii uu degree qaato ama master ama PhD ama professor, Soomaalida horta maxay anfacdaa jaamacaddu? Professor baan ahay buu leeyahay, da'daana wuu yahay, waa professornimo dee been ah, waayo da'dii professorkaba ma gaadhin. Waxaa lamid ah Generaal Odowaa oo kale ayaa lamid ah, waayo caalamku dee generaalnimada iyo professornimada mustawe lagu gaadha ayuu leeyahay. Iskama aha dee wixii in la iska sheegto. Waa tii uu odhan jiray Muuse Suudi, aan anigu generaal ma sheegan, dhaktarna ma sheegan, Alxaaji Muuse, Alxaaji Muuse armaa itilaahi ee ka hormari Alxaaji Muuse. Tii oo kale weeyaan. Waa generaalnimada Indha Cadde, waa professornimada Ina Xaaji Ingiriis, waa aqoon-yahanimada Xuseen Caydiid. Waxaasoo dhani waxaa loo bugdamlaaclayn sidii loo qaadan lahaa gobolka Koonfur Galbeed. Waa kii haddana miidiyaa la soo istaagay, Etoobiya iyo Soomaaliya hal dal iyo hal baasaboor iyo hal lacag baa laga dhigayaa. Waa kii odhan jiray Yuusuf Garaad, war yaa mas-uul Soomaaliyeed ahoon waraysanaa? Horta ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo Farmaajo ka horreeyey oo miiska yimaada, ma jirin, mid ka dambeeyeyna ma jiro. Xasan dagaalka Abgaal isagaa huriyey, gumaadka asagaa wada. Haddii
Maxaa ku sababayn kartaa inuu dagaalka isaga wado oo huriyey?
Man acaana daaliman, man acaana daaliman calaa dulmihi sullida Allaahu calayhi, waa xadiidkii rasuulka. Rasuulka ayaa waxa uu inoo sheegay haddii daalin aad u gargaarto in Ilaahay uu daalinkaa kugu sallidayo. Waa sallid Abgaal waxa weeyaan iyaga oo khawaarijtii ay dul degan tahay oo muddo 2 sano ah wiilashii Soomaaliyeed ee calanka iyo dalka iyo ciidda iyo haybadoodii watay lagu gumaaday ayay iyagiina maanta isgumaadayaan. Waayo ciidamadii Badbaado Qaran la odhan jiray meesha ugu badnayd ee ay ka yimaadeen waxay ahayd Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan, Galguduud, iyo Genaraal Sheegowga xataa hadda Xasan Sheekh Maxamuud u xidhan ka mid buu noqday. Waa la isku salliday. Waxaa jirtay 1979kii kacaankii Khumeyni markuu dhashay. Khumeyni yaa isugu tegey? Waxaa isugu tegey reer galbeedkii iyo caalamul carab iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Sacuudiga. Dabadeetana waa kii Ilaahay isku wada salliday ee Ciraaq Kuwait ay qabsatay. Muxuu ahaayey, Fahad waa kii odhan jiray dawladdaanu walaalaha nahay eenu shaqiiqa nahay ee hanoo soo degdegto. Ha kii Buush yimid, ha kii Ciraaq la weeraray, way socotay. Waxa weeyaan waa tii oo kale. Hadda dagaalkan socda ee lagu hayo gumaadka askarta, ma waxaad aragtay 25 xero base military oo internet waaga laga jaro oo sahayda laga jaro oo shidaalka laga jaro oo qaad habeenaha hore loo geeyo oo tasiilaadka iyo sirdoonka oo dhan laga jaro, 9 saac ama 10 saac oo habeennimo la bamgaraynayo? Waa maxay de? Xasan wuxuu bedelay, Soomaalidu way garan laadahay, Xasan wuxuu bedelay Cali Dheere. Cali Dheere miyaad haysaa? Maalintii uu hadlay ee ugu dambeysay aw Cali Dheere? Cali Dheere jagadiisii waxaa qaatay Xasan.
Jagadii Mahadkaaratayna Mahad Salaad baa wata. Kuwa la leeyahay maanta waxay yidhaahdeen 10,000 oo ciidan aanu Somaliland u diraynaa. Xeradii kuliyaddii Jaalasiyaad askartii lagu xasuuqay maxay uga hadli waayeen?
Aad iyo aad haddaad haysaa, haddaad haysaa.
Iyo Baraawe, eeg, Marka iyo Baraawe iyo maxay ahaydey Qoryooley iyo Walaweyn, beerahoodii iyo dadkoodii ha fiiri. Irir Samaale iyo Dir haddii loo dimbaclayn wayba fog tahay oo Xamar iyo Hargeysa waaba 1500 oo kilomitire. Ma biyamaalkan Shabeellaha Hoose iyo Qoryooley iyo Walaweyn iyo dirtan koonfureed ee looma ooyaanka laga dhigtay ee 31 sano, 33 sanana la dhibaataynayey, ma laga hadlo? Midda kale, dagaalkan Abgaal ee ay shayaadiin shaydaankan finaxaarkan Xasan Sheekh Maxamuud, anugu finaxaar baan u bixiyey moogta, Xasan Finaxaar, waayo ninka la socda iyo ninka ka soo hor jeeda Xasan wuxuu u dhibaato badan yahay ninka la socda. Waayo hadda Abgaal dhibaatada ugu badan ee Soomaali haysataa Abgaal bay haysataa. Den waxay haysataa Xawaadle, den waxay haysataa Hiraab. Eeg, waxa weeyaan waa xadiidkii rasuulka, dulmigii ciyaal weero iyo Hawiye Action Group iyo afgembigii dalka lagu qabsaday. Xataa baarlamaan wax la yidhaahdaa ma jiro, wax dastuur la yidhaahdaa ma jiro. Waayo waxa weeyaan ninkii hadla Xamar joogis bay rabtaa, qoortaa laga jarayaa. Haddii Hargeysa laga hadlay, imise wiil oo da'yar ah oo dalkooda dirays u qaatay baa lagu dilay kuliyaddii Jaalasiyaad? Imisaa xeryaha lagu laayay?
Way, su-aal baan ku weydiinaa marka. Shirka magaalada Muqdisho ka dhacay, niman Samaroona ku jira, niman ma arkayse macnihii dirta koonfureeda ku jira, ma arkayse way isu yimaadeen, Isaaqa ku jira. Waxay yidhahdeen 10,000 oo ciidan aan u dirayna haddaan nahay dirta koonfureed Laasacaanood. Laasacaanoodna dal madax bannaan oo Somaliland ka tirsan ayay ka tirsan tahay. Ma u diri karaan 10,000 oo ciidan ah?
Allah hade walaalow, kuliyaddii Jaalasiyaad iyo biyomaalkan ee 30-ka sano la gumaadayey iyo dirtan way degan tahay. Dir Geday degan tahay, oo Bay bay degan tahay, oo Bakool bay degan tahay, oo Shabeellaha Hoosey degan tahay, oo Shabeellaha Dhexay degan tahay, oo waxay degan tahay Jubbooyinkay Dir degan tahay, oo meel kastaba dirtu waa dad degan. Haddii 10,000 loo diri, ma Marka waa caasimad dekad international ana way leedahaye. Indha Caddi iyo mooryaantii 1991-kiibaa qabsataye. Muddadii yarayd ee nabadii xukuumaddii Soomaaliyeed ay jirtay, guutadii 14-ka Oktoobar iyo ciidamadii Gorgor iyo Haramcad waa kuwii ka xoreeyey ee Shabeellaha Hoose shanqadheeda la waayey ee cagta la wada mariyey. Haye, maanta waa maxay? Sow kama dhacayso 17-ka degme ee Xamar? Sow carjugdhe soo maha? Shalay imisaa ku dhimatay Ceelasha Biyaha? Maxay uga hadli waayeen gumaadkii shalay? Waayo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhintay qaraxii shalay. Jawaabna wuxuu u ahaa mudaaharaadkii maalintii Jumcadii ayaa qaraxaa loogu jawaabaya. Khawaarijta iyo Damjadiid iyo Al-Shabaab waxaani waxa weeyaan waa abnaa'u yuhuud, waxa weeyaan Yuhuudda afcaashooda ayay sameeyaan. Kuwaan Xamar maanta ka hadlay waa fadlan kaadh igu shubo weeyaan. Qadada iyo 10 10 dollar baa hadlaysa, qada iyo $10 baa hadlaysa, ma qadiyo $10 baa Hargeysa u gurmanaysa? Hargeysa iyadaa ilduuftay. Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Way, warkeenna Somaliland 8 bilood gudaheeda waxbaa ka dhacayaan dhahnay, sidaan ma ahaanayso. 8-dii bilood hadda macnihii way yaro dhowdahay. Ma moodaa saansaanteeda inay jirto? Jaalaas Caanood way baxday, Awdal way socotaa, Ma arkayse Ciisaha wuu guryamayaa, Garxajis waan aragnaa. Ma moodaa hadda, ma arkayse, macnihii in waxaan sheegayna ay soo baxayaan amarka Ilaahay?
Ha, 99% sideedii bay ku socotaa. Inta dhimanna waa timekeeda u dhiman. Waqooyi Galbeed waxa weeyaan Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Togdheer iyo Sanaag iyo Sool waa la kala goosan, waa la kala guran, reer waliba intiisu haysan. Togdheerna Awdal, maxaa yeele Togdheer State bay ku dhawaaqi oo hubaal ah, laakiin waxaa laga hormariyey Awdal State oo January sidii tan loo bilaabay January 2da bilood ee hadda ka harsan 60-ka beriye sanadka ka harsan.
Laakiin laakiin lama lama Dhayalsan kara sooman Samaroon hadda sidii hore way ka duwan tahay. Sababtay tahay ilaa iyo 5,000 oo ciidamaha ayaa loo tababaraya. Marka masalana ciidankaasi badar inay cunaan looma tababarayo oo keliya, soo ma?
Walaal Samaroon
Maxay rabaan?
Wada hawshan waxaa la dhameeyey 2019-kii. Eeg, 2019-kii baa la dhameeyey. Ururkii la odhan jiray ee lagu sameeyey Addis Ababa ee golaha guurtida beelaha Direed la odhan jiray ee Sultaan Dhewel uu guddoomiyaha u noqday ee Addis Ababa iyo Diridhabo iyo Ayshica iyo Boorame ku shidi jiray iyo siismada kuraasta federaalka oo dhan ee federaal Etoobiya oo dhan waxaa la siiyey beelaha, waxaa la siiyey Ciise iyo Gedabiirsi. Waxaa la siiyey kursigii Addis Ababa gabadha Saxarla, Doctor Saxarla ee wasiirka caafimaadka ah. Daahir Riyaale Kaahin baa adeer u ah, adeer buu yahay, adeerkii baa dhalay. Axmed Sidana waa nin curadkii Direeda, Aadan Faaraxna waa nin Ciisa. Labada kursi ee Soomaalidu ay maamulka Diridhaba ka heshayna labadaba waxaa la siiyey Samaroon iyo nimankaas. La taliyaha ra-iisul wasaaruhu waa Maxamuud Dirir, waa ninkii Ciisaha iyo Xarlada ahaa. Waxa weeyaan golahaas ayaa u dhammaystiray Somaliland. Waxaan ujeedaa gobolka Awdal iyo dekeda Saylac waa loo saxeexay, Chinana dhisaysa. Abiy Axmedna cid uu wax ka raba ma jiro. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa damcay in ay hor istaagaan oo dagaalkan furay Laascaanood, tiina waa laga adkaaday. January haddii Ilaahay nagaasiyo, who is next? Laascaanood next is Boorama weeyaan. Gobolka Awdal dadkiisu waxay u baahan yihiin nolol, waa in dekedooda ay dhistaan, yaynan u afduubnaanin dekeda Berbera oo Isaaq leeyahay iyo dekeda Jabuuti. Ha dhistaan gobolkooda, aqoontii ugu badnayd bay leeyihiin. Adduunkuna waa power sharing. Dekedii Xamar iyo airportkii Xamarba Turki baa lagu wareejiyey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee deked Soomaaliyeed saxeexa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan haddale Imaaraad baan u saxeexay Baraawe, markana maxay baan u saxeexay? Yacni 18-kii gobol ee Soomaaliya 2026-ka markii la gaadho 18 state bay noqonayaan, ilaa intii ishaysata ee iyadu isqaadata mooyaane. Hadda already Hiiraan State iyo SSC State waa laba. Next waxaa ku xiga Awdal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalayaal, ugu dambayntii madaxweynaha Mayland markaan waxaan oo dhan ay dhacayaan iyo dadka Digil iyo Mirifle iyo inta macnihii statekan ku jirta, iyaguna way fariisteen, tuutooday xidheen, Bakool bay joogaan, guutooyinka waad ujeedaan, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka amniga, ma arkaysa madaxweynahooda Lafta Gareen waa uu hadlay, wuxuu yidhi inagu fadhin mayna hadda kadib, geerina waan ogolnahay, waxa dhacay waan ujeednaa, ma arkayse macnihii hurdada waa ka toosnay. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkan iyagu ay u jeedaan waxyaabaha dhacaya, sida la rabo in dhulkooda loo boobo, labada xisbi oo la samaysanayo, presidential macnihii la abaabulayo, baarlamanka oo la rabo awoodda in lagala wareego, sideeddii gobol ha loo noqdo, waxaasoo dhan iyagana way u jeedaan. Marka ma arkayse kolley iyo kolleyba farda la isugu jooga la isuguma faano weeye. Ma arkayse Xuseen Caydiid haddaan la xansaarnay hadalladiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu taageeray in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, yacni Daarood iyo Digil iyo Mirifle in lala dagaalamo. Wax kaloo aan sheega male. Qolyihii magaalada Muqdisho ku shirayna maalmo kadib waxaad arki doontaa qof kaloo qada siiyey oo haddana si kale u hadlaaya. Waana nasiib darro maalinba hadalkaaga dhan inuu noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hogaamiyaha ma arkayse ee Khaatumo State isagana waxa uu ka degay magaalada Laasacano, laakiin waxaa la yaab lahayd madaxweynaha markuu ka degaayey ama hogaamiyaha markuu ka degaayay Firdhiya Laasacaanood, diyaaraddiisoo soo muuqata shacabkii reer Laascaanood way ku xoomeen. Diyaaraddiiyaaba dardari gaadhayba, xamaasadda iyo farxadda ka muuqata. War reer Laascaanood, waxaa macnihi kamarada ka yeeraysa, war Dhulbahantow, war Dhulbahantow, diyaaradda dardarin. Diyaaradda ilan baabuur way ka duwan tahay, diyaaraddu way dheeraysaa markay soo degayso, markay kacaysana way dheeraysaa. Marka dadka farxadda ka muuqanaysa, xamaasadda, jacaylka hoggaankooda ay u qabaan calankooda, waxaa weeye diyaaraddii dardari gaadhay, farxad baa ka keenta. War Dhulbahantow diyaaradda, war Dhulbaanta, Dhulbaanta dheg la qabta male maanta. Ani daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay hala ii diyaariyo gabadhaan guursan lahaa, because meeshaasi geopolitigan ogahay, waxa dhacayaan ogahay. Inaan ka qada ma ahan he, macdantii Holhol iyo ceelkii Holhol ya nimcada meesha taalla hurudaa inaan ka qada ma ahan. Marka dadkan diyaaradda isku dhigaaya de waxaa weeye waxaad moodaa 1960-kii inay marayaan oo hadda iyo kow xurnimada inay soo galeen, xamaasadda ka muuqata. Marka waxaan u sheegi lahaa dirta, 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 dir, dir 10,000 oon ciidan aan u diraynaa Laasacaanood dembi waayo. Mar dambe afkiina ha ka soo bixinina, ummaddana ha isku dirina. Haddaad ciidan meel u diraysaan, go ahead to Garbacise. Haddii dirnimo aad ku gurmanaysaan, war Garbacise ayaa dadka lagu jarjaraya diray. Haddii gurmadba 10,000 aad noo haysaan, walaalayaalow, marka aan ka soo saarno annaga Digil Mirifle isla degan, Wishaaqo aan ka soo saarno, Rab Dhuure macnihii mooryaantan gafuurka noo soo duubatay aan iska soo saarno, Xeraale timaweyntii joogtay oo bunaysan la bunka bunkii ayba cuni waayeen. Waa og tahay nimankaasi wadaaddo waay, xer waay, eeludiin weeye, bunkii ay cuni waayeen. Baaruud sida loogu waday bug loo lahaa inay karkareen ee idaacadda yimaadeen isbaaraystayaashaan waa haye. Baraage iyo Qaydaro, Bacaadweyne hadda Xasan uu ka soo baxay, waana laydinku laayay. Hadda ma fahmaysaa? Noo badbaadiya, ka guuraa la idin leeyahay. Ha isku dirina Tawfiiq iyo Budbud. Dadka degan iyo Puntland nabad bay ku qabaan, jagooyinkoodana way haystaan. Waxaa laydin dhahaa waalidiinteenna weeye, dirweyna dhashay ayaa la idin leeyahay Daarood. Marka Daaroodka isku dirina diray, Isaaq idinma yaqaano, annagu Buni Haashim baana caynkaa weeye, saasay leeyihiin. War Israa'iil yuhuudaa nahay ay leeyihiin dadkaas, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tollaahi ah, qadaad weyn bay idin yaqaanaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan qof aan run sheegin beenaa u qarsan, indhaxumo ma arki karna berri kasaa dambe. Puntland dir badanaa ku nool, sida Digil Mirifle ugu nool yahay, weliba deegaan waa iyaga. Annaga kooytaan nahay, annaga kuwaa gaari waa naga tegey 100 sano ka hor oo macnihii afka ka bedelmay oo Digil Mirifle gaari waa tuulooyinkay joogaan. Boosaaso markay soo aadayaan 5 maalmood ay jid kusoo jiraan markay soo lugaynayaan, waa ogtihiin. Deni markuu dagaal ku furay Boosaaso, Siwaaqroon markay soo lugaysay, yacni way soo gaari waayeenba, gurmad male. Maxaa yeelay nimankaas adduunyo kale ay ku nool yihiin, idaacadda Yemen ay la haystaan, Philibis maaragta baalka ay dhegaystaan, aysa qoq qoq qoq, idaacadda Yemen alluqat alcarabiya Xuutiyiin ay isu haystaan. Haddaad tidhaahda Muqdisho ka waran, madaxweyne Siyaad Barre macnihii Afgooye ma yimaaday kuleeyihiin qaarkood. Waxay u haystaan Xamar inuu ka taliyo Maxamed Siyaad Barre. Hadda ma fahmaysa? Dadka noocaasi kuwaa la nool Digil Mirifle ah way dhumeen, way naga dhumeen. Hadda ma fahmaysaa? Idinkaa nooga horreeyey. Waxaan rabaa inaan sheego, Hawiye yuusan idin sirin.
Hawiyena macnihii wuu kala badan yahay. Wacdaan iyo wadalaan Digil Mirifle wax la qaybsadeen maanta. Waa kaa ceelasha lagu qarxinaayo, waad u jeedaan. Ha dhulkoodaa la boobaya. Murusade Kuwait baa tiin baa la yidhi, waa kaa la arki la'yahay. Xasan Cali Khayre oo fallaagoobay marka laga reebo. Ya Mataana Cabdulle booska naga gad diiday, waa la qalayaa dhulkiisi. Bir gabdhaha wiilasha duleedka suuqa xoolaha. Mataana Cabdulle aawo dhulkiisi? Waa Wacbuudhan. Hadda ma fahmaysaa? Wacbuudhan baa laleeyahay laangaab baa tihiin. Macallin Mahdi baa le maxaa tihiin male, guryihiin uma dacwoon kartaan, dhulkiin uma dacwoon kartaan. Hartay Abgaalka waa kaa la isku diray, la isku fiirsanayo. Adinku marka la isku kiindirayo xaywaana maa tihiin. Abgaalow waa ka naxaa, because Abgaal aniga weligay intuu igu soo duulay macnihii Baydhabo iyo Bakool iguma imaanin, ma ogtahay? Isaga macnihii dhulkiisa isku weerweerar hadduu rabo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, war dalka dabka dhiga. Waxaan sheegaa diray waa qaldantihiin, Laasacano ma qabsan kartaan. Haddii aad gurmanaysaan 10,000 oo ciidan aad u diraysaan, 9 bilood ayaad u diri lahaydeen. Waxaan la yaabanaa sababtaad u aamusantihiin. Waxay ahayd inaad idaacadaha timaadaan oo aad tidhahdaan Laasacano waa laga gardaran yahay, guri dadow in dad lagu dila qalad weeye, islaamnimada ma ogola. Maxaa yeelay idinku culima aad ahaydeen, culimadana xaqa inay sheegto waay. Laakiin maanta inaad soo afbuurataan qaarkiin aad tidhahdaan Laasacanaan 10,000 u diraynaa ciidana, Garxajisaa diiday. Adiga iyo Garxajis yaa dhow? Garxajisaa la yidhaha cadowga gudahaa tihiin, Habar Yoonis iyo Ciidagale. Samarona macnihii Garaad Jaamaca la jooga, Soomaaliyan hoos tagnay leeyihiin, waxoodana way u dhammaystiran tahay. Been kuu sheegi maayo. Marka ha dhumina dadkan, ha isku dirina odayaashaasi. Beri ka saa dambe haddii beriis la siiyo oo la yidhaahdo ka hor imaada Muuse Biixi iyo Isaaq, waxaad arkaysaa iyagoo ka hor imaaday. Waxaan rabaa dadka Daaroodkan inaan u sheego, waxa magaalada Muqdisho isugu yimaaday waa kuwii shalay Baydhaba ka degay, Baydhabaan ka degaynaa dhahaye, Hawiyaan macnihii u midoobaynaa dhahaye. Dadkan waa dad caada qaatayaal ah, Dir oo dhanna ma matali karaan. Baabuurka maanta la idin siiyana waa been iyo bog. Dhulbahantow, haddaad xabadka ku dhegsateen Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii, Xasan taladiin Hargeysay taalla, taasaa u qoran, waa la sanduleeyey. Ilaahay ku mahadiya, shukriya xooggiinni iyo Soomaali weyn calanka aa qaadateen oo laydin hiiliyey. Waxaan rabaa marka inaan sheego, aan kusoo gabagabeeyo, baabuurka nimanka cayrkaa idin siiyey, xabadda aan karin oo idin gabiya, xafladda idin qabtay, isla qayb ka mid ah ayaa shirkan maantay Laasacano waan ku duulaynaa dhahaya taageersan Muuse Bixi. This you have to keep in your mind. Laakiin Dirta waa laga caqli badan yahay. Waxaan sheegayaa laba kaaraa lala dheelaa. Habargidir intana way tahay, intana way tahay, intana ha ka qadin, intana ha ka qadin. Dir way soo igtaa, dho dho dho, 10,000 aan diraynaa. Habargidir ma dhahayso 10,000 aan diraynaa, ogow ya. Maqaayadan iyagay u shidan tahay, hawshan iyagaa wada Damu Jadiid, ha qaldamina. Mar kale waxaan idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeenna liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.